Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay gebagabada aqoon isweydaarsi muddo 2 maalmood socday oo lagu ansixiyey istiraatiijiyadda horumarinta tayada ee heer qaran. Aqoon isweydaarsigan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Qorsheynta ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, ganacsiga gaarka loo leeyahay, bulshada rayidka iyo jaamacadaha. Waxaana soo qabanqaabisay waaxda shaqada ee Wasaaradda Qorsheynta oo kaashanaysa Bangiga Horumarinta Afrika iyo hay-adaha Stedman Global iyo Differmage Global. Aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshaha horumarinta tayada qaranka oo ay ku jiraan qorshaha fulinta iyo hababka dhaqaale ururinta. Kasoo qaybgalayaasha ayaa waxa ay yeesheen doodo iyo falanqeyn ballaaran oo ku saabsan sida qorshahan loogu dabaqi karo baahiyaha gaarka ah ee Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo caqabadaha iyo fursadaha jira. Dood iyo falanqeyn kadib, waxaa la ansixiyey istiraatiijiyadda horumarinta tayada ee heer qaran, iyadoona ay gacanta u taageen guddiga. Intaasi kadib, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta, Cadow Maxamed Aadan, ayaa ka hadlay waqtigii ay geliyeen hirgelinta istiraatiijiyadda horumarinta tayada ee heer qaran iyo guusha laga gaaray.
Siyaasaddan waxaan gelinay waqti badan oo resource mobilizationka meesha ku qornaa wax realistic ma yahay, maxaa tabarteena ah, inteen u soconaa, maxaan ka heli karnaa as a government ahaan. African Development Bank dhowr jeer aan maaragtay arrintan ku celinay, ayaga naftooda say ay maaragtay ay leadershipkaas iyo maaragtay donors kale ugu doodaan, ugu daydaan in maaragtay initial maaragtay budget support ayaga maaragtay fududeeyaan. Howlahaas dhan aan isla qaadanay, waxyaabo badan hadda noo dhiman. Maanta waxaan u joognaa sidii validation aan u samayn lahayn documentigan. Shaqooyin kale badanaa ku xigo oo ku xigto in maaragtay dissemination national event la qabto oo si official ah mashruucan loo launch gareeyo. Kaas kuley waxaan ka dhiganaynaa, insha Allah, first week of December aan ka dhigan doonaa. Kadib in resource mobilization dowladda ay sameyso, runtii waqti badan ay geliso, sababtoo ah mashruucan waxaan rabnaa inuu ka duwanaado. Capacity building waxaa waaye mashaariic badan oo magacaas ku baxo oo maaragtay si parallel u socdaa jiro oo dowladda runtii hal meel inay iskugu keento ay awoodi weysay intii horeyso. Marka hadda ulajeedkeena wasaaradda qorsheynta ahaan, mudan wasiir, adoo runtii wax badan ugu dhiirigelisay in mashruucan capacity building uu noqdo baahidii hore u jirtay, anagoo fiirinayno haddee NTP-ga iyo maaragtay National Development Plankii hore ayaa reference u ah documentigan. Marka waxaan is dhahnay bal inuu maaragtay baahidii hore u jirtay oo maaragtay state wasaarad kasta dhinac u raadinaysay in meel laiskugu keeno, wasaaraddana doorkeeda maaragtay coordinationka effective ay ka dhigto.
Agaasimayaal iyo xubno ka socday bulshada rayidka ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Taalo documentigan yuusan naga naqan keliya project document oon isku nimid oon maalmo shiraynay oo validation sameynay. Yes, we validated, we endorsed it, then we left out. Ma fiicna saas, ma fiicna. Waxaa fiican inuu noqdo living document oon isku nimaadno, oon ka sheekaysano implementationkiisa, qolana aysan afduubin.
Marka sida wax loo wada qabanayo waa in laga wada fadhiisto hadday wax isbedelayaan iyo haddii, laakiin istaraatiijiyadii soo socotay waxay ahayd, waxaana mas-uul ka ahayd wasaaradda shaqada. Componentiga, afar component oo mashruuca lahaa SIMka, midka capacity developmentiga wasaaradda lead ka ahayd, mid waxaa jiray maaragtay coordination, waxyaabaha jiray, mid xafiiska barnaamij, waa la kala qaybsaday.
Mashruucanna waa mashruuc culus. Weliba topic hadda uu sheegayo waxay ku saabsan tahay hawshan in capacity development loo sameeyo, bal dadkaas inayn garab marin oo xirfaddaas la siiyo oo batoonnadii la baro, dalkan adduunyadii uu ka haray laga dabageeyo ayaan rajaynaynaa. Arrintaasna haddee waxaa nagu hagi doona wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha ku shuqul leh. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, in meel fiican laga gaaro.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa tilmaamay in istiraatiijiyadda horumarinta tayada ee heer qaran hirgelinteeda baahi weyn loo qabay, ansixinteedana xili loo baahnaa ay kusoo aaday.
Waxaan rabaa si gaar ah inaan u hambaleeyo una mahadceliyo agaasimo Cadow oo shaqo aad iyo aad mug leh ugu qabtay hoggaaminta iyo isku dabaridka qorshahan intuu jiray iyo dee update-ka iyo Iyo briefingka oo mar kasta i siinaya. Aad uu mahadsan yahay agaasimo Cadow, asaga iyo tiimka la shaqeeyo HR oo Master Axmed ayay ka mid yahay. Aad aa mahadsantahay, Master Axmed. Qof kasta oo miiskan fadhiyo oo roolkan iyo shaqadan qayb ku lahaa, levelka warraba ha noqday, asagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa idinka mahad celinayaa. Waxaad sharafteen ood kor u qaadeen qadiyaddii dowladda Soomaaliya. Qof kastaba waa ogtihiin dee, annaga adeegayaasha shacabkaan nahay, servants aan nahay, waxaan u adeegnaa ummadda Soomaaliyeed. Qof kastana fitro gaaban uu joogaa, muddo gaaban uu joogaa. Inta aad joogto inaad shaqo hufan oo qiimo leh aad qabatid ayaa adigana ku ah sharaf. Marka qof kastaba roolkiisa oo state level dadka ka yimid, wasaaradaha kala duwan dadka ka yimid, inta noo dhimanna annagoo si wada jir ugu jirno inaan waxaan rabnaa banooniga aan shabaqa ku hubsano oo ku guulaysano. Sabar badanaa soo muujiseen. Haddama sahlana qof Soomaaliya oo 9 bilood ilaa iyo 10 bilood wax ka soo shaqaynaya. Waa soo sabarteen. Maantana validationka waa ujeedaan saaad u ansixinaysaan, kalsoonida iyo midnimada iyo idinka muuqato. Maalinta daahfurkana sidaanaan isula joogi doonaa, sanadka soo socdana fulinteedaan joogi doonaa. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyana waa karaameyseen, qiimaha u yeesheen, shaqadana waa ka soo baxdeen. Waana idinka mahadcelinaa anoo magaca dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku hadlaayo iyo dowladda dhan. Maxaa dhacay? Istaraatiijiyada wasaarad gooni ma laha, dowladda oo dhan maadaama ay leedahay qadiyad national ah ka shaqaynaysa.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.